Runti wacan oo wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xiisaha Wararka iyo qodobka maanta. Taariikhdu maanta waxa weeye 24-kii bisha Disembar, sanadkuna waa 2025. Maantana waa maalin Arbaca ah. Waa markii labaad ama qaybtii labaad ee barnaamijka Xiisaha ama qodobkii labaad ee aan kusoo qaadano isla maanta oo Arbaca ah. Senatarka ka tirsan gobolkan Minnesota ee Soomaaliga lagu magacaabo Cumar Faatax ayaa si kulul ugu jawaabay madaxweyne ku-xigeenka wadankan Maraykanka JD Vance hadal uu hore ugu diray madaxweyne ku-xigeenku, hadalka uu ku diray Cumar Faatax, isagoo ku tilmaamay duqa magaalada Muqdisho Cumar Faatax. Intii uu ku jiray haddaba khudbad uu ka jeedinayay munaasabadda ay soo qabanqaabiyeen dalkan Maraykanka ee loo yaqaano Turning Point USA. Hadalkaasi ayaa loo arkay mid cunsuriyad leh, wuxuuna dhaliyey cadho iyo jawaab celin ka timid hogaamiyaasha dimuqraadiga ee xisbiga Dimuqraadiga. Cumar Faatax waxa uu ku adkaystay xidhiirkiisa Ameerikaanka ah, isaga oo markaasi xusay in aabihii uu u yimid dalkan Maraykanka ama uu soo galay lixdemeeyadii, isna uu ku dhashay Cumar weeyaane magaalada caasimadda ah ee Washington DC, isaga oo ku faanaya in uu matalo Minneapolis golaha Senate-ka ee gobolkan Minnesota. Hadalka haddaba madaxweyne ku-xigeenka uu ku durayey Cumar Faatax ayaa noqday dacaayad si guud Soomaalida Minnesota u saameeyey. Hadalkaasi oo ujeedadiisu ahaa in Soomaalida Minnesota ay gobolkani la wareegeen oo ay ka dhigteen caasimadii Muqdisho. Cumar Faatax oo u tartamay duqa Muqdishona uu Minneapolis iyo Muqdisho isku qalday. Dad badan oo Maraykan ah ayaa marka lasoo qaado ereyadaasi ku saabsan Soomaalidii ayaa la wareegtay gobolka Minnesota, waxay u qaataan si ka duwan sida hadalka loo dhigayo, oo waxay u arkaan in khasab iyo musuqmaasuq ay ku qabsadeen mansabyadii iyo kuraastii gobolkan Minnesota. Arrintaasina waa mid ka duwan oo sida aynu ka dheehanno shaashadaha dalkan Maraykanka, dastuurka iyo sharciga Maraykankuna uu dhigayo in qofku uu wax dooran karo lana dooran karo. Ma jiro qof Soomaaliyeed oo mas-uul ah oo keligii isdoortay ama kursi ku fadhiistay ama dad kale oo Maraykana kursigii ka qaaday isagoo isticmaalaya musuqmaasuq iyo khiyaamooyin kale. Cumar Faatax ayaa haddaba dhinaciisa bixiyey jawaab toos ugu socota madaxweyne ku-xigeenka JD Vance, jawaabtaasi oo soo jiidatay dad badan oo Maraykan ah oo u haystay Soomaalida Maraykankan soo gashay in ay gebi ahaanba yihiin dad qaxootinimad ku yimid oo ah dad badow ah oo soo galow ah oo aad u baahan markii ay soo galeen dalkan Maraykanka.
Hadda ka hor waxaan aad ugu dhibanaan jiray markaan safrayo, walaalaha tigidhka ii goynaya aad bay igu dhibi jireen. Mithaal, markaan soo laabanayo, marka diyaaraddu isbedesho. Laakiin maalintaan Harsan bartay, Ilaahay wuxuu markhaati ka ahaa inaanan ku dhibtoonin. Laga yaabo in adigana rafaad uu ku haysto. Meel kastaad joogto, hadday cimro tahay iyo hadday tigid kale tahay, way kuu fududayn, waanad heli doontaa xilli kasta. Waxaan aniga ku jeclaaday, aniga iyo faamilkaygabo, tigidhka intii aan bartay meel kale maanan aadin. Xilligaan rabaan baxaa, xilligaan rabana waan kusii darsadaa. Laga yaabo in adiguna aad ugu baahan tahay. La xiriir oo la soco mar walbo. Aad baad u mahadsantahay.
Warbaahinta Maraykanka oo beryahanba saarnayd dadka Soomaalida ah ee gaar ahaan ku dhaqan gobolkan Minnesota, kadib markii madaxweynaha Maraykanku uu si cad ugu tilmaamay dadka Soomaalida ah iyo dalka Soomaaliyaba in ay yihiin dad iyo dal qashina, ayaan haddaba marnaba warbaahintaasi aanay soo bandhigin ama aanay soo hadal qaadin aqoonta iyo ilbaxnimada dadka Soomaalida ah ee dalkan Maraykanka ku sugan ee u badan gobolka Minnesota. Soomaalidu waxay leeyihiin injineero, dhakhaatiir, waxay ka howlgalaan NISA, xildhibaano, maayaro, macalimiin iyo dhammaan xirfadaha iyo hay-adaha kale ee dadka Maraykanku ay gacanta ku hayaan in la mida ayaa aqoonta dadka Soomaaliduna ay qeyb weyn ka tahay. Cumar Faatax ayaa haddaba caddeeyey in aabihii Faatax uu wax ku bartay dalkan Maraykanka oo uu noqday injineer, madaxweyneyaal badan oo dalkan Maraykanka ka tirsani ay si gooniya ugu sharfeen shaqadii uu soo qabtay markii uu ka baxay jaamacado dalkan Maraykanka ku yaala. Cumar maqaalkaasi waxa uu ku soo gunaanaday inuu yahay wiil Washington DC ku dhashay.
Haddana senator ka ah gobolka Minnesota ee Maraykanka. Arrintaasi oo aanay dadka Maraykanku hore u ogeyn ayaa keentay in madaxweyne ku-xigeenkii iyo weliba inta la halmaasha ay markaasi salka dhulka ku dhufteen, iyaga oo ama isaga oo JD Vance uu markiiba ka raaligelin ka bixiyey hadalkaasi oo uu hore u yidhi, markan dambese uu si kale u dhigay oo uu yidhi: "Uma jeedin Muqdisho ee afkaa iga xaday, ee waxaan u jeeday Cumar oo u tartamayey gobolka Minnesota, gaar ahaan Minneapolis, in uu ka noqdo duqa magaalada Minneapolis." Daawadayaal, sida wararkaba aad kula socotaan, dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa ku dhaqan gobolkan Minnesota oo lagu tilmaamo in ay 100,000 oo qof ku dhow yihiin. Waxa ay leeyihiin dad fara badan oo sanadihii ugu dambeeyey ama 20kii sane ugu dambeysay ka baxayay jaamacadaha kuwa ugu doorka roon leh gobolkan Minnesota iyo gobollo kale oo dalkan Maraykanka ka tirsanba. Magaalada labaad ee dadka Soomaaliyeed ee aqoonta iyo jaamacadaha intay ka baxeen ka shaqeeyey, islamarkaasina laga doorto xildhibaano iyo guddoomiyaal degmo, ayaa waxaa ka mid ah Columbus, Ohio, iyo Seattle, Washington, oo iyadana noqonaysa gobolka saddexaad ee dadka Soomaalida ay ka muuqdaan. 20kii sane u dambeysay ayaa waxaa soo muuqanayay dad Soomaaliya oo markaasi kartidooda iyo aqoontooda iyo firfircoonidooda ku soo baxayay oo ka qabanayay dalkan Maraykanka iyo gobollada ay ku nool yihiin mansabyo iyo jagooyin aan la malayn karin, oo weliba ay kula tartameen dad caddaana oo u dhashay gobolkan oo ka ab ka ab iyo isirba ka soo jeeda isla gobolkan, iyagoo yimid ama ku dhashay ama ku koray ama 20 sano deganaana ay markaasi ku guulaystaan inuu noqdo guddoomiye degmo, mid xaafadeed, duq magaalo, senator, xildhibaan iyo wax la mid a. In qaarkood jaamacadaha ay wax ka dhigaan, qaarkood ay ganacsiga ka gaadheen heer aada u sarreeya, qaar kalena ay dhinaca ciyaaraha iyo isboortiga ku leeyihiin magac iyo maamuus. Ixtiraamka dadka Soomaalida, aqoontooda iyo ilbaxnimadooda ayaa noqotay in markaasi dabool la saaro oo la adeegsado dad Soomaaliya oo fara ku tirisa oo dembiye galay, dembiyadaasna ay xaq u leeyihiin gobolka ay ka galeen in lasoo qabto, maxkamad la taago oo lagu caddeeyo qofkii dembiga, kii galena la xidho, kii kalena cadaaladdu ay sii dayso. Iyadoo arrintu taasi ku siman ayaa waxaa soo baxayay in dadka Soomaaliyeed oo dhan la wada eedeeyo oo la yidhaahdo waa dembiilayaal, waa musuq maasuq, oo marba la sameeyo mararka qaarkood sawiro dacaayada oo lagu sameeyo habkan iminka loo yaqaano AI, iyadoo markaasi dad Soomaaliyeed wejiyadooda la isticmaalayo. Laakiin dhinaca kale ee positiveka marka la eegayo, dadka Soomaaliyeed waa dad ka faa.